Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aanu kusoo qaadan doono kormeer ay wasiiro aada u tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ku soo mareen mashaariicda waaweyn ee ka socda magaalada Berbera. Wasiiradani markii ay soo gaadheen magaalada waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda hay-adaha laamaha dowladda. Intaasi kadib wasiiradu oo hore u soo galay magaalada Berbera waxay booqdeen dhismaha madaarka amaba saldhigga military ee dowladda Imaaraadku ka hirgelinayso magaalada Berbera iyo sidoo kale dhismaha qaybta labaad ee 400 ee mitri lagu kordhinayo dekadii hore ee Berbera. Kormeerkan oo ay qeybaha kala duwan ee dekadda ay mareen ayaa halkaasi waxaa warbixin ka siiyey kadib shir ay la galeen maamulka dekadda Berbera maariya ku-xigeenka dekadda Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay shirkadda DP World. Wasiirka maaliyadda ayaa isla shirkaasi ka sheegay ujeeddada socdaalkooda, Dr Sacad Cali Shire.
Mas-uuliyiinta kale ee.